100% waxaan leeyahay ciidanka waa ciidanka Jubbaland ee u soo dhiibatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta laga bilaabo inaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan ku soo biiray. Marka horena Soomaali unbaad ahaydeen, Shabaab kama imaan, Shabaab nooma imaan, cadow uma imaan, walaalihi baa u timaadeen. Iyaga umaad la shaqaynaysaan insha Allah. Lambar baad leedihiin, xaquuq baad leedihiin, system baad leedihiin. Xoolaha waxaa lagu gartaa marka dadka xoola dhaqatada calaamad baa lagu gartaa. Taas xooluhu sumad lahayn dee neef soo cidna ma garan. Saacaddaa laga bilaabo calaamad baa leeyihiin, dowladda ay calaamadsan. Saraakiishana ay la wareegtay iyaga waxa weeye systemka inoo dejiyaan, qorshaha inoo dejiyaan, meesha ina geeyaan, halkaan baynu raacayna haddii Ilaahay ilaa baa dil rabnaa Baydhabo nabadgelyo. Aniga beddelka horreeya lagu soo qoro.
Dhawaada. Siday saraakiishu sheegeen, waxaa weeye waxaa tihi ciidankaniga noo imaaday. Hadduu Ilaah yidhahdo maanta laga bilaabana waxay xaquuqdii hadda ka bilaabanaysa Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, waxaa u timaadeen ciidankiini, waxaa timaadeen magaaladiini, gacan furan kusoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Gaashaanle iyo waxa weeyaan muxuu ahay Beyle, saraakiisha ciidanka wadatay dhammaan iyo waxa weeyaan maaragtay ciidanka dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada xoogga dalka Soomaaliya. Laba, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo in aynu haddii ilaa yidhahdo danta qaranka qabano, in haddii ilaa yidhahdo aada noqotaan ciidan maxay xoogga dalka ku biira, ciidan haddii ilaa yidhaahdo la soo dhaweeyo oo xuquuqdiisa muxuu haddii ilaa yidhahdo loo raadiyo. Ma rabno haddii ilaa yidhaahdo waxyaabaha aan muxuu ku hadlayno in ay been noqoto, ma doonayno. Ma rabno ciidankani inuu dayacmo. Ciidankani wuxuu doortay qaranka Soomaaliya. Ilaahay mahadii, muxuu ah maaragtay ciidankani waxaan u malaynayaa ciidankii Buurgaabo xalay ka soo guuray wey. Waxaan idin leenahay haddii la yidhaahdo Buurgaabo qaybta ku hadhay, saaxiibayaal soo dhawaada, iskaga soo taga meesha aad ku cadaabantihiin. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya oo haddii la yidhaahdo idiin heellan baad ku biiraysaan, waajibka gudanaya haddii la yidhahdo. Waxaan rabnaa marka haddii ilaa yidhaahdo go'aanka aad qaadateen ee Soomaalinimo, ee qarannimo, ee dowladnimo, midka haddii ilaa yidhahdo aan u soconna kaa weyn. Isla markaa haddii ilaa yidhahdo ciidankani waxaan rajo iyo haddii ilaahay yididiilo fiican iyo haddii ilaa yidhaahdo mustaqbal ahaan waxaan u diiwaangelinaynaa haddii ilaa yidhahdo kow in haddii ilaa yidhahdo bayrolka dowladda la mariyo oo macnihiisu uu yahay lambarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Bayrolka markii uu ciidankani maro ee faraha laga qaado, haddii ilaa yidhahdo foomka laga buuxiyo, lambarkii baa la siinaya. Isla markaa waxa weye lambarka markuu qaato ciidanku wuxuu helayaa xuquuqda dawliga ee haddii ilaa yidhaahdo aad uu xaqa u leeyahay askariga Soomaaliyeed, ha yaraato ha badnaato. Saddex, waxaan haddii ilaa yidhahda ka tallaabo qaadaynaa in la helo ciidankani darajo ilaa waxaa weeye alifley, dabley, isbatoore, xidigle, laba xidigle, kabtan, gaashaan, halkaa in haddii ilaa yidhahdo ciidankani maxaa uu dariiqaa maraan doonayna. Ma doonayno inaan haddii ilaa yidhaahdo meel dhexe ciidanka ku hayno. Waxaasoo dhan haddii ilaa yidhahdo waxay marayaan system report bay marayaan. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo reportka inta muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo nidaamka la dejinayo ciidankani halkan ku sugnaanaya. Halkan baan haddii ilaa yidhaahdo wixii ma garanaysaa ribooda kaga gudbinaynaa. Dowladdu haddii ay tidhaahdo hala soo qaado ciidankan oo hala keeno magaalada Muqdisho, automatically diyaaradaha la saarayaa, xaggay tegayaan. Haddii la yidhaahdo deegaanku joogayaa ciidankani oo waxaa lagu qaramaynayaa garoonkan muxuu Raaskambooni, halkanuu muxuu haddii la yidhahdo qarannimada ku qaadanaya, halkanuu ka falgelayaa asaga oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan laga lahayn loogu mana sheeganaynin haddii.
Haddii ilaa yidhahdo waajib dastuuri oo aad xaq u leedihiin inaad heshaan baan rabnaa. Haddii ilaa yidhahdo, waxaan rabnaa marka oo mar labaad leeyahay, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Haddii ilaa yidhaahdo laydinma hakran doona. Haddii ilaa yidhaahdo intaas waxa weye, waxaan leeyahay ciidanka sharafta badan ee Buurgaabo xal ka soo guuray. Buurgaabana maxaa fariin baan u dirayaa? Buurgaaba ragga jooga oo Xasan Gaar Jecel uu ka mid yahay, Maxamuud Duri ka mid yahay, Nuur Bakeyle ka mid yahay, waxaan leeyahay haddii ilaa yidhaahdo tigid dhacay baad goosan doontaan. Tigidhku hadduu dhacmo waxbuu taraa. Tigidhku maantuu muxuu ahay waxqabad leeyahay. Maanta diyaaradda raaci kartaan, soo raaca maanta diyaaradda, u imaada. Waxaa weeye qaranka Soomaaliya duulimaad kuma nihin Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ee haddii ilahay dowladda federaalkii ay laygaraynayso baanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda iyo haddii ilahay taabagelinteeda. Jubbaland baa lagu soo duulay macnuhu ma aha. Jubbaland waan dhisaynaa, waa State of Soomaaliya. Waxa weeyaan inaan dhisno xaqna waan u leedahay, xaqna way noogu leedahay inaan dhisno, laakiin cad yaroo loo baahnayn baa ku jira. Cadkaasaa laga saarayaa. Maantaan sheegayaa, cadkaasaa laga saaraya. Ciidan loogama saarayo, waxaa ka saaraya siyaasadda. Annagu ciidan baan nahay. Haddaan ciidan nahayna siyaasadda shaqo ku geliya. Siyaasaddu meesha ay noo tilmaanto sida muxaa gantaalkaan u.